Waxaa, walaal, igu dhacay mucjiso, yani qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mucjisadaa igu dhacdaa waxay ahayd dad cadow ah, subxaan Allah, ee xasad ah, ee wuxuush ah ayaa helay Soomaaliyeed ee Muslimi walaal aan u malaynayay. Marka waxaan halkaa uga digayaa qof kastoo Soomaali ah ee walaalkeen ah, meel kastuu joogo qurbaha, inuu ilna ku daaqo, ilna isku waardiyeeyo, taasoo ah yacni inuusan u ogolaanin gurigiisa iyo personalitygiisa inuusan qofku invite garayn, inaan qof walba aanu iska aaminin micnihi.
Waan hubaa, hubaal weeye.
Maxamed Daawud, kusoo dhawo waraysigan.
Waa dhawaa, walaalkay, soo dhawaa. Yani I'm glad to, waa ku faraxsanaa maanta inaan kula kulmo.
Waaya, anigana sidoo kale. Waxaan aad kala socday social mediaha dhibaatadii kusoo gaartay. Waxaan rabaa dadka inaan soo xasuusino problemkan meesha uu ka soo bilowday.
Wallaahi, walaalkay Sharmaarko, problemkan waxa uu ahaa mid hadda bilowday ma ahan, long time oo bilaabay, 2014kii uu bilowday. Waxaa, walaal, igu dhacay mucjiso, yani qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mucjisadaa igu dhacdaa waxay ahayd dad cadow ah, subxaan Allah, ee xasad ah, ee wuxuush ah ayaa helay Soomaaliyeed ee Muslimi walaal aan u malaynayay. Marka waxaan halkaa uga digayaa qof kastoo Soomaali ah ee walaalkeen ah, meel kastuu joogo qurbaha, inuu ilna ku daaqo, ilna isku waardiyeeyo, taasoo ah yacni inuusan u ogolaanin gurigiisa iyo personalitygiisa inuusan qofku invite garayn, inaan qof walba aanu iska aaminin micnihi. Marka waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo keligii soo tahriibay, soo maray Liibiya iyo dhibaatada, aakhirkiina jasiiradda Maalta la yiraa yimid. Kolkuu Maalta yimid, nasiib u yeeshay in Ameerika looga qaado. Ameerika waqtiguu imaadayna soo dhoofsaday laba caruura uu dhalay, u dacwoonayay si uu ku keenana laba shaqo ka shaqaynayay iyo waxbarasho intaa isku waday.
Caruurta markaas intay joogeen?
Waxay joogeen Soomaaliya. Soomaaliya joogeen. Soomaaliya marka waan markaan imid waan ka soo waday, waxaan keenay Soomaaliya. Markaan ka soo waday Ethiopia, Etoobiyaan ku biilaayay, iyay ku noolaan jireen. Walaashay baa haysay oo waqtiyaday xilligay sidaa igu yimaadeen America na adiga intaanay 2 sano joogin u buuxsaminna askari igu yeereen.
Ilmaha kugu yeeraa?
Ahay.
Maxamed, ma ogaan karnaa sababta ka dambeysay in caruurtaada ay booliisku ugu yeeraan?
Yes. Waxaa la igu soo eedeeyey caruurtayda, waxaa la igu soo eedeeyey inaan garaacay wiil. Wiil iyo gabar bay ahaayeen. Wiilka inaan u gacan qaaday oo aan oon daqray adiga micnihii.
Booliiskaa marka kugu soo eedeeyey?
Waa la ixiray. Xeer ilaaliyaha gobolka such as sida prosecutorka aniga dacwada igu soo oogay, laakiin booliiska waxaa u yeeray caruurta anoo shaqo ku maqan iyo islaan la joogtay oo asxaabta ahayd.
Islaan asxaabtaada ahayd oo guriga joogta?
Kuma ogeyn aniga, gadaashaybas ay timid.
Guriga?
Ha.
Adoo maqan, shaqo ku maqan ay timid.
Shaqan ku maqan, ha. Hahay.
Waa gartay. Marka booliiska, adiga markaa shaqa ku maqnayd, markay yimaadeen ilmihii ka xisan miya?
Hahay. Maya, ma kaxaysanin. Booliska loogu yeeray, la igu yeeray anoo shaqo suuqa ku jiro, taxi wada ayaa booliis soo waceen. Imow gurigaadaa la yiri. Maxaa ahaydeen? Araabaha booliisaa nahay, xaafadda aan deganahay booliiskeeda. Marka okay, maxaa jiraan ku iri. "Where are you?" aa ligu yiri. Xagee joogtaa? Suuqaan ku jiraa oo shaqaynayaa. What's up aan ku yiri, maxaa dhacay? Maxaad ahaydeen? Gurigaadaan kaala soo hadlaynaa, wiilkaada ayaana soo wacay. Marka you need to come as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan. How long it gonna take? Intay kugu qaadanaysaa?
Markaas wiilka iyo gabadha meeqa sanay joogeen waddanka?
2 sano ah adugu barye uga dhiman yihiin. Ha ahaatee, markaan guriga imid 30 minute ka yar baaban ku imid. Sidaan u imid, hallwayga ayaa layga jeebeeyey oo laygu qabtay oo la ii diiday guriga inaan galo. Marka guriga islaantaabaa kula jirtay. Booliiskii markay aniga i qaateen, xabsiga ii qaadeenna, ayadaa xidhay. Caruurtii eedaan u ahay bay tiriyo, ayadaa qaadatay.
Ayada la wareegtay?
Haa.
Ayada marka caruurta ma eeday u ahayd, ma asxaab baa ahaydeen? Xaggee kaa soo gashay ayadiina aaw hadda?
Wallaahi iyadii uun magaaladan ka imid, Denver, Colorado meel yaraa jirtaa. Eedo noomay umay ahayn caruurta. Koley iyada qoraalana waan ku tusi doonaa haddaad u baahan tahay cadeymaheeda. Eedo umaanay ahayn oo xitaa isku qabiil maanan ahayn.
Ayada intay isku barateen marka?
Magaalada.
Gurigaaga way imaan jirta?
Yes, dadka waxay ka mid ahayd waqtiga caruuruhu u imaadeen isoo booqday. Sida waxay ahayd oo tol iska dhigayay. Adiga magaca guude kore ma raba inaan qabiil ka hadlo, ma jecli, laakiin adiga waqtiga caruurtu yimideen baa meeshan dumarku waa hooyooyin, waana ka naxariis badan yihiin ragga. Waqtigii qof imaadoo kale, waqtigii gabar umusho, waqtigii adu dhiba, way is soo booqdaan. Siday doonta ha ahaatee, aniga dadkana sidaa uma garanaynin, laakiin dumarkan waxay yidhaaheen Habar Gidir baan nahay.
Okay, saasay kuugu yimaadeen.
Haa, qaraabada adigu qaraabanimo ay isku soo xilqaameen, yimideenay meeshii carruurtaan soo baranaynaa, awalna kor un baan iska naqaanay.
Caruurtiyaa la qaatay marka? Caruurtii marka ayadaa la wareegtay?
Ayadaa la wareegtay. Ayadii iyo ninka caruurtayda ay ku dambayn doonaan shabakad bay ahaayeen marka. Shirqoolku wanjalaadu waxay ahayd group, shirkad maca xawaaladeeda ayay ahaayeen. Caruurta keliya ma aan ahayn, caruurta hooyadood oo Sweden joogta iyo islaantan caruurta eedaan u ahay odhanaysa qaadatay, iyo nin kale oo asaguna sheegaya inaan ilmo adeernahay.
Way isku xirnaayeen marka?
Waa isku xirnaayeen oo aan xitaa aynaan qabiil wadaagin.
Marka hooyadaa waxay rabtaa carruurta inay gacanteeda soo galaan, macnaha saas oo faham.
May hooyada caruurta markiiba qofu kama haysanin, oo hooyada iyagoo 2 sano iyo 1 sano kala jira ayaa aabaheed ka daadsho oo annaga nala kala furay. Ma fahantay?
Waa garta.
Maba tabarba umaysan haynin. Hooyaday baa soo korisay oo yacni iyo walaashay ayaa soo koriyey.
Waayahay.
Marka micnihii qofu kamaba hor joogin oo waqtiga ay caruurta ay imaanayaan Syria meel la yidhaahay joogtay, waan xiriiraynayn waqtigaas Sweden iska dhiibtay. However, markay imaatay anigu waan la xiriiriyey. Dugsi bay aadi jireen oo telephone free ah iyo baan u furay. Marka halkaabay ka hadli jireen.
Maxaa keeni karay marka hooyada inay shabakada noocaasa ka mid noqoto?
Hooyada groupkanu anugu gadaal baan ka ogaanaya xasad inay aniga xasad igu ahaayeen. Aniguna dadka waxaan ahay oo iska aamina dadka, yacni easily ku aamina qofka hadduu Soomaaliya, "Hello, salaamu calaykum," haddaan isbarana, yani qof iska qalbi xabxabahoo yani waxba kala garana ahay. Marka hooyadii caruurtaan dhashay, groupkanu xasidnimay ahaa. Horta ninku wuxuu doonayay inuu qaato caruurtayda, inuu la wareego.
Uu doonaya.
Haa, anuu i weydiiyey hadda ka hor markay cusbanaayeen iyo wuxuu ugu yiri, "Caruurtaada isii."
Maxaa marka danta ku jirto?
Markaas kolley danta uu ka lahaa uu ka gaaray aakhirku, gadaal baan ka ogaan doonaaye. Sidee carruurteyda kuu siiyaan? Ku war, who are you? Maya, wiil yaraa ii joogo iga cidloonaya, adiga xaas kuuma joogo, yacni busy baa tahay, iskuul baad ku mashquushahay, shaqo, carruurta aniga anaa adeer u ah, ii keen. War anigu kumaba garanayaan ku iraniyo. Listen, waa yacni dib baan ka ogaan doonaa socialka reportkiisii waan ku tusi doonaa, hana iska hilmaamin ee weydii in oo isagoo taa xitaa gaalada u sheegay. Marka dantu ka lahaya waxay ahayd inuu caruurtayda uu ku qaato adigu fan lacag. Ma fahantay? Aakhirkan u suurto gasha.
Waayahay. Isaga iyo islaantii eedda carruurtan u ahaa lahaa iyo adiga Wax khilaaf oo hore ma idinka dhexeeyey?
May, aniga iyada gabadhan khilaafiga lama dhexaynin, isagana khilaaf nagama dhexayninoo wuxuu ahaa dadka dhibka badan. Nin wuxuu ahaa gaalo cadaana cilm caruur ka soo dhalay, dadka adugu suuqa galay buu ahaa. Haddana gadaal ka yimidee Soomaalidii soo dhex gala kolkay ku soo bateen adigu gobolka. Waa dadka 80-meeyada yimid isagu oo Kanadu ka yimid. Ha ahaato, wuxuu ka mid ahaa dadka kambaniyeelo la yidhaaho ka shaqayni jiray. Dadkii wuxuu u kala dilay Hawii, Daarood. Marka waa nin fadhi ku dir badan oo dadka dad badan uu dhibaateeyey ayuu xirayaa jira, dad badan Oo shirqoolo hortaay ayaa buuxay.
Gobolkaas.
Marka anu markaan arkay oo hataa aniga hadda kahor dhibaato isoo gaarsiiyey, sidaa un baan uga gaabsaday. Markaan maqaayadaho kaleeta aan lacag ka dirayo xawaalad oo xawaaladaha maqaayaduhu uu fadhi ku dirarka dhex khudbeeya.
Macnaa dhibka hore uu ku geystay muxuu ahaa?
Dhibka hore uu ii geystaa wuxuu ahaa hadda ka hor wuxuu igu sameeyey yellowga kambaniga ayuu wuxuu ka sameeyaa dadka, qofkuu rabana wuu hire gareeyaa, qofkuu rabana wuu fire gareeyaa. Marka dadka adiga madaxda kambanigu ku xiran yahay, asaga iyo nin kale ee Ciga la yidhaaha Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen yaa dadka geyn jiray. Marka niyo kambaniga inaan ka shaqeeyaan rabaa. Marka wuu iska kayda wareejiyey, yarka kaleetaa shaqada igeeyey.
Agaa ku geeyey?
Ah, shaqada igeeyey.
Isaga magaciisa muxuu ahaa?
Yarka kan ninkani dhibaya, ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Abuukar, Maxamed Duduble ayuu la baxay.
Okay, Maxamed Duduble.
Maxamed Duduble ayuu la baxay, laakiin Maxamed Nuur Abuukar baa la yidhaha. Waa Waa Jareer Shiidlaa oo heer Boondheere ah, hooyadiisna waa Duduble.
Gabadhii eedada ahaydna?
Marka waxaan ahay uu yiraa ugaaska Duduble, adiga aniguna qabiilada aan kasoo jeedo, qabiilkan kasoo jeedana waa reerka Dudublaha la yidhaha. Marka sidaa.
Gabadha ayadana isku reer ay ahaydeen?
Isku reer baan ahayn. Marka wuxuu ugu sameeyey yarkii islaameed baa gaariga isaaray, Ogaadeen ah, aa i hire gareeyey. Gaaladu xagga intuu ka orday buu soo rufiyaan ninkan oo ninkan oo hire gareeyey. 2 sanaba, 2 sano ka badan dalka ma joogo. Marka kambaniga requirementigiisa waxay ahayd 3 sano qofku waa inuu joogo.
Joogo.
Yarkii waa yar madooba iyo oo yarkaas la shaqaynayay ii geeyey, waa la fire-ay.
Shaqadii laga ceyriyey.
Shaqadiyaa laga ceyriyey. Anigiina yarkii madooba marka shaqada laga ceyrinayo wuxuu yidhi, "Niyahow, dhibkaasaa igu dhacani, shaqadan waa waaye, bal laakiin shil ha igu gelin." Ilaahay amarkiis waxaa habeen 9 saac habeennimo anoo taxi wada ayaa nin ordaah ugu yimid. Marka nin inuu isdilo doonaya yaa gaarigayga ku soo orday, jug baan siiyey. Marka aniga waan qalqalay, meeshii baan ka tegey. Dhibkaas dhibaatadaas isoo gaarsiiyey horay. Marka ninkan mudduu idaba socday oo xarigga iyo la raadinayay.
Maxkamaddii aadna marka?
Haa, maxkamaddii aan tegey, caruurteydii islaantiibaa qaadatay. Sahre Kulanaa la yidhaah, heer Kulana Qayre ayaa la yidhaah, waa reer caan ah. Waa gabadhaa Sahre Kulanaa la yidhaahdaa. Dadka suuqa galay waa iyaduna. Labadooda waa dadka ma aragtay oo adigu dhaqankooda xoogoo markii halkan ay yimaadeen westernka iska dhex galay.
Marka adiga maxkamaddii aad tagtay?
Maxkamad ma tegin aniga, waa lay xiray.
Waa lagu xiray. Imisa xiray?
Godkaa la igeliyey. Caruurteydina ayaga qaatay, islaantanay la hoyanayaan 2 week. Asaga socialkii booliisku socialkii ugu wacaan, socialka waxay ku tiri yacni eedadood anaa haynaya. Khalaas waaye, adaa lagugu imaanayaa. Gurigeeday u qaadatay, asagay usii dhiibtay. Habeenkii ayadaa lagu gaaladu ku og yihiin, laakiin ninkan baa haysta.
Inta aadan maxkamadda tegin imise maalmaa xirneed marka?
Wan hubaa hubaal weeye.